Wararka ka imanaya magaalada Baydhabo ayaa tilmaamaya in halkaa guddoomiyihii degmada Baydhabo uu ka badbaaday qarax miino, sida warbixinta warka inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdalla.
Iyadoo gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka jirto abaaro iyo biyo la'aan, ayaa guddoomiyaha degmada Baydhabo ahna duqa magaalada Cabdulaahi Cali Maxamed Watiin iyo wafdi hogaaminayo booqasho ku tageen deegaanka Awdiinle oo qiyaastii 30 kiilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Baydhabo, halkaasi oo ka jirto biyo la'aan iyo cunno yari. Guddoomiyaha iyo wafdigiisa hogaaminayo markay gaareen deegaanka ayaa waxay kormeero ay ku sameeyeen goobo ay ka mid yihiin iskuulada, suuqa iyo ceelasha biyaha ay ka helaan dadka ku nool deegaankaasi si ay ugu kuurgalaan xaaladda nololeed ee ka jirta deegaanka Awdiinle. Guddoomiyaha ayaa ka warbixiyey ujeedada safarkiisa, isagoona sheegay in maamulka degmada ay wadaan qorshe lagu qodayo ceelal cusub ay biyo ka helayaan dadka ku dhibaataysan deegaanka Awdiinle.
May Ilaahay nin suurta geliyay inuuna maarane habooqon deegaanka Awdiinle unoo maarane maamulka degmada Baydhabo oo anoo maarane gudoomiyaha maamulka degmada Baydhabo iyo xaalad dhabta maarane deegaanada Koonfur Galbeed iyo xaalad dhabta maarane degmada Baydhabo ka jirto unoo may anoo may unkuur galo yaa may in suurta geliyay in geeka habooqo deegaanka Awdiinle. Marka ujeedada ma haytay inuun unkuur galno xaaladaha abaarta may hadda teegin biyo la'aanta iyo meel rays iyo hunguri la'aan dadka dhibaata dadka haysata iyo heerka waxbarasho iyo meel rays caafimaad iyo meel rays meel iyo biyaha iyo kul meel maraayan. Xaqiiq mayba waa hadda meel kulanahay odayaasha dhaqanka iyo maamulka deegaanka Awdiinle la kulannay. Ma hadda tawaan dhibaatooyin fara badan oo hadda oo iyo dhinaca biyaha iyo mayba dhinaca mayba baadka iyo barakac fara badan oo maaran iyo naftasha deegaanka Awdiinle hadeero. Marka taasna insha Allah hadda ka maamul ahaan insha Allah mayba dadaalo badan ay jiraan oo hadda ilaa heer state mayba deegaanka Koonfur Galbeed wadan. Taasna oo mayba insha Allah may soo doon habilaa may meel rays walaa wala gurmaday biyo dhaamin haatoy in shagada dhinac kasta haato mayba insha Allah wala umar oo ka maamul gobol ahaan ka gudoomiye degmaha mayba karaankan insha Allah mayba inuu hadeersana. Saas lamida mayba safarad kii kan koriimaysan deegaanka Goofguud Shabeelle Hoose. Marka suunas oo kale mayba dhibaatooyinka mayba yaa anjaran. Marka odayaalka may hadda ciidanka awdaan insha in biilaanta jartay mayba ciid mayba ayaan ka awdaan. Marka hadee madadani la jari oo assessment-gaas yoo nusuubiya oo daneeya in sheegada meelo deegaankan si maarna ceelal iyo walkas mayba mustaqbalka lagu qodo. Marka insha Allah waan may rajayn hadda in maarna waan safarkan safar guul ka dhamaaday mayba hadoona may mahadnagay odayaalka maarna deegaanka siyo maamulka siyo mayba hanin dhawaayan aniyo wafdigii kikay. Marka hadii ciidan mayba yaasin ka mahadnagaan walaa Allah la wali mayba karaankan mayba insha Allah deegaanada oo Baydhabo hoos kuweesa maka jiifi doona mi maalin mayba hayaa unsurugna si marka hore Goofguud Shabeelle onseeni haddana Awdiinle onseeni insha Allah Goofguud onsee doon deino meel kas mayba onsee doon insha Allah.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada iyo wafdigiisa markay kasoo laabteen safarkii ay ku tageen deegaanka Awdiinle ayaa waxay waddada kula kulmeen qarax miina oo lagu aasay waddada, kaasi oo aanan dhalinin wax khasaare ah markii laga reebo dhaawac fudud uu soo gaaray mid ka mid ah askartii waardeynaysay guddoomiyaha iyo wafdigiisa. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.